Waxaa goordhow dalka Sacuudiga ka bilowday diiwaangelinta xujayada sanadkan, waxaana la diiwaangelin doonaa 60,000 oo qof oo ah tirada lagu koobay xujayada sanadkan. Wasaaradda xajka iyo cumrada ee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa shalay ku dhawaaqday in xajka sanadkan uu ku koobnaan doono dadka ku nool iyo muwaadiniinta Sacuudi Carabiya oo keliya. Arrimahaas ayaa waxaan ka waraystay Doctor Maxamed Xuseen oo ah Soomaali degan magaalada Riyaad.
Kowtharay, sida aad og tahayba, maxay ahayd dowladda Sacuudiga ayadoo ka duulaysa maqsad maqaasida shareecada Islaamka oo la yidhaahdo, maxay ahayd, xifdu nafsi oo shanta daruuriyaadka ka mid ah, ayadoo taas ka duulaysa markay ogaatay daraasana ay ku samaysay xaalka sida uu yahay oo dee barnaamijkii koronihii inuu sii kordhayo, weliba noocyo kaloo cusub ay soo baxeen oo dilaa ah oo kii horena ka daran, baa waxay tiri laba daran mid dooro, in nafti la badbaadiyo bani aadanka, xajkana maxay ahayday la faaf reebo oo si cudurkaas loo faaf reebo dadkii dalka gudihiisa joogay in lagu koobo oo dibadda sanadkan maxay ahayd laga cudur daarto.
Sidaan la soconnaba, waxaa goor sii horeysay bilaabatay diiwaangelinta xujayda. Marka hawshaas xaggee maraysaa? Ilaa goormay socon doontaa? Tira ahaanna imise qof ayaa la diiwaangelin doonaa?
Kowtharay, tirada waa tii hore oo lagu dhawaaqay oo markii hore maxay ahayd loogu talagalay dunidoo dhan 60,000 unbaa maxay ahayd ay dowladda sanadkan iclaamisay inay soo xajin doonaan. Tirada waxba lagama dhibin. Sida aad sheegtayna wuu furmay, maxay ahayday ruuxii u baahan inuu xajiyo in uu xaraysto beej ay ugu talagashay dowladda oo la iska rajista garaynayo, qofka magaciisa iyo sharcigiisa uu gelinayo iyo telefoon lambarkiisa baa goor hore oo maanta furantay, bishana ay tahay 13-ka Dilqicda, kuna aadan maxay ahayday 13-ka miilaadiga.
Xagga shuruudahana ka waran, kuwii hore maxaa iska bedelay ama lagu soo kordhiyey?
Shuruudihii hore wax iska bedelay ma jirto oo maxay ahayd waa un sideedii. Waa qofka inuu maxay ahayday tallaal qaato ama laba tallaal uu qaato ama hal tallaal uu qaato ama cudurka hore ugu dhacay oo uu ka caafimaaday, iyo in maxay ahayd qofka 18 sano uusan ka yarayn, in uu maxay ahayd 65 sanona uusan qofka uusan ka weyneyn. Intaasaa la shardinayaa, iyo maxay ahayd qofka inuusan qabin cudurrada raaga ee qofka la socda sida neefta iyo maxay ahayd xasaasiyadaha iyo wixii la midka ah.
Marka xajka sanadkan maxaa u gaar ah, maadaama ay xajinayaan dadka gudaha oo keliya ee ay xujayda ka imaanayn dalalka kale ee caalamka?
Xajka sanadkan xajajkii hore wuxuu uga duwan yahay xajajkii hore laftirkooda waxay ahaayeen, inkastoo teknolojiyadda la isticmaali jiray, haddana xajka sanadkan teknolojiyadda si guud ahaaneed uga muuqan doonto. Biyahoo kaleeto iyo dad ma qaybin doonaan oo waxaa laga qaadan doonaa robot maxay ahayd automatiga baa biyaha ku siin doona oo qaybin doona Zamzamka iyo biyaha caadiga ee mineral waterka. Teknolojiyadaasa maxay ahayd yaa ka shaqayn doonta xajka intiisa badan. Meelaha qaarna cuntooyinka waxaaba qaybin doona, cuntooyinka baakaysan waxaa qaybin doona robotkaasaa qaybin doona. Xajka wuxuu uga duwan yahay xajajkii hore. Xajajkii hore caalamka oo dhana la iskaga imaan jiray, caddaan iyo madow, maxay jilaac iyo jareer, intaba dadka muslimiinta caalamka ku nool waa la soo xajin jiray. Marka sanadkan wuxuu gaar ku yahay dadka Sacuudiga gudihiisa ku nool oo leh maxay ahayd dadkii dalka u dhashay iyo dadka ajanabiga ee dalka ku nool intaba. Tan kale, xajka sanadkan wuxuu yeelan doonaa baakejyo ilaa iyo saddex baakej baa loo qeybiyey. Baakejka koowaad waxaa la qaadi doonaa, qiimihiisa wuxuu noqon doonaa lacag 3,500 ku dhow oo dollar. Baakejka labaadna wuxuu noqon doonaa lacag $4,000 ku dhow. Baakejka saddexaadna wuxuu noqon doonaa lacag $4,500 ku dhow. Marka saddexdaas waa VIP iyo dadka nolosha dhexdhexaadka iyo dadka nolosha hoose ama maxay ahayd xajin karo noloshooda maarayn karo. Marka saddexdaas qayboodaa xajka loo qeybiyey sanadkan dadka xajinaya.
Doctor Maxamed Xuseen oo degan magaalada Riyaad ayuu ahaa oo ii warramay.